أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب صاحب السلعة أحق بالصوم. باب هذا midkani baabun baabu saaxibu silcati badeecada saaxiibkeedu axaqu saaxiibkaasi isagaa ku xaqnimo badan bisawmi gorgorada isagaa ku xaqnimo badan min gayrihi gayrkiis isagaa uga xaqnimo badan, walow kaana alimaam alacdam madaxweynahaba ha noqdee qofka badeecada iskale isagaa sicir goynta iskale. Oo masalada sheekha meeshan uu uga hadli doono imaamulbukhaari waxaa weeye qofka badeecada ee hantida iskale uu iibsanayo yaa tasciirka iska leh, masaladaasuu ka hadli doonaa. Bimacnaa sawmka gorgorada wuxuu la jeedaa sheekhu taxdiidu thaman calaa qadrin mucayan, taxdiidu thamani ay taxdiid thamani almabiic, shayga mabiica ahoo la iibinayo lacagtiisa in la xadido calaa qadrin mucayan, qadar mucayana in lagu xadido yaa iskale xaqaas. Ma qofka badeecada wata oo milkiilaha ah iskale, mase dowladdu way soo faragelin kartaa, waxay dhihi kartaa dukaankaaga loorkii sonkortaa intaa ka badan ma iibin kartid. Sicir goyn imaamku xaq ma u leeyahay? Sicir goyn imaamku xaq ma u leeyahay, mise qofkii badeecada iska lahaayoo mabiicda iska lahaayoo milkiilaha ahaa ayaa sicir goynta iska leh? Masaladaasuu ka hadli doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Masaladana sheekhu waaba jasmiyey oo wuxuu yidhi saaxiibu silcati axaqu bisawm, qofka badeecada iska leh qofkaasaa yacni ku xaqnimo badan gorgorada. Gorgoradana wuxuu la jeedaa taxdiidu thaman calaa qadrin mucayan. Qofka saaxiib milkiilaha ah mabiicda lacagteeda isagaa sheegi kara, isagaana qadar go'an u goyn kara. Laa imaam walaa khayruhu sooma faragelin karaan, madaxweyne iyo goyrkiisba xaq kuma lahaa inay tasciir sameeyaan. Lianna waxaa weeye xadiis waxaa jiray Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaa, halaa asicru calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, sicirkii ayaa wuxuu qaaliyoobay xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, badeecooyinkii sicirkoodiiyaa qaali noqday. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allaahi sacir, rasuulka ilaahay oo badeecadii qaaligii dadkii iibinayaane sicir bararaa dhacaye sicir gooyo samee, oo qof walba waxaa tidhaahaa alaabtiisa intaa ka badan lama iibin karo, intaa ka badan lama iibin karo, adigu xadid shay walba mabiicdiisa qadar mucayana oo jaangooye ah u sameeyaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in allaha huwa almusaciru alqaabidu albaasid, wa innii la arjuu an alqa allaha tacaala walaysa axadu yadlimunii bimadlimatin fii damin aw maalin. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in allaha huwa almusacir, ilaaha sicir goynta iska leh, uu yidhi waa xaq ilaahay uu iska leeyahay. Ilaahay ka sokowna waxaa iska leh qofka saaxibulmabiica ah oo alaabta iska leh. Alqaabid albaasid, ilaahay isagaa irsaaqaddana fidin kara, isagaana cidhiiri ka dhigi kara irsaaqadda. Wa innii la arju, aniguna waxaan ilaahay ka rajaynuu yidhi, an alqa allaaha tacaala, inaan ilaahay la kulmo ayaan rajaynuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, walaysa axadun yadlumunii bimadlima, isagoo qof dulmi ii haystaa uusan jirin inaan ilaahay la kulmaan rajayn, fii damin aw maalin, qof dhiig aan ii haysta isagoon jirin, qof hantidiisii aan sicir goyn ku sameeyo aan idhi intaa ka badan ma iibin kartid iyo aan faragelin hantidiisii ku sameeyey iyadoon jirin inaan ilaahay la kulmaan doonayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskaasaaba mas'alada ku cadoo tasciirku waa xaqun lilmaalik, qofka badeecada iskale ayaa tasciirka samayn kara. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadahanaa Cabdulwaarith huwa Cabdulwaarith bnu Saciid albasri can Abi Tayaax huwa Yaziid bnu Xumayd can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii igula gorgortama, bixaa'idikum, beertiinnan igula gorgortama, booskan beerta idiin ahaan jiray.
Igula gorgortamuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi makaankaas oo xaa'idkana waxaa ku dhex jiray kharibun, dhul khariban oo boholo ah oo godad ah, iyo wa nakhlun, geed timiraad. Meelo timiraa ka baxayay, meelo boholay ahaayeen. Waa meeshii uu nabigu masjidka ka dhisay sala allahu calayh wasalam. Xadiiska isagoo dheer waan soo qaadannay. Waa meeshii masjidka rasuulka sala allahu calayh wasalam laga dhisay booskaas. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam reer Bani Najaar markuu la hadlayay wuxuu yidhi: "Thaaminuuni, thaaminuuni, igula gorgortama, igula gorgortama." Macnaheedu maxay tahay? Yacnii qadiruu athamana calaa qadrin mucayan. Lacagta adinkaa iska leh oo xaq u leh inaad qadartaane, qadar mucayana sheega oon idinkaga iibsada, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka nebigu isagu ma xadaynin oo ma dhihin intaasaa lacaga ayaan xadeeyey, mana dhaafsiin kartiin, intaasoo lacaga iga siiya anaa xadeeye. Nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam. Idan marka tasciirka waxaa iskale qofka mabiicda maalika milkiilaha ah, qofkaasaa iskale. Imaamkuna xaq uma lahan, imaamka kayrkiisna xaq uma lahan inuu tasciir sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun kam yajuusu alkhiyaaru. Baabun haadaa midkani baabun baabu kam intee yajuusu lkhiyaaru, khiyaarku intee ku bannaan yahay, khiyaarku intuu ku bannaan yahay waa imisa? Masalada sheekha raximahu llahu tacaala halkan uu rabo inuu uga hadlo waa khiyaarka la yidhaaho khiyaarulmajlis uu xadiisku ka hadli doonaa, laakiin tarjamadu asagu wuxuu tarjamaystay khiyaaru shardigii. Khiyaaru shardigii, ilaa khiyaarka fuqahada waxay u qaybiyaan laba qaybood: khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi. Cinwaan wuxuu ka dhigay sheekhu raximah llahu tacaala khiyaarka la yidhaaho khiyaaru shardiga imise maalmoodoo sharcigu u xadiday. Khiyaaru shardiga imise maalmood ayaa sharcigu u xadiday, mise la xadidi karaahoo maalmo gaara ma lagu xadidi karaa? Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala isaga madhabkiisu wuxuu yahay khiyaarkan la yidhaaho khiyaaru shardi huwa bixasabi alxaajati, mabiicdaas dabeecadeeda iyo baahideeda loo fiirin mooye lama xadidayuu leeyahy, oo taxdiid looma samayn karo khiyaarka la yidhaaho khiyaaru shardi. Waa madhab Albukhaari raximahu llahu tacaala. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay khiyaarku hadduuba yahay khiyaaru shardi 3 maalmood lagama badin karo. Haddii 3 maalmood laga badiyana badala albeycu, beecii oo dhan aanba ansixayn. Oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay khiyaaru shardiga lagama badin karo 3 maalmood, 3 maalmoodaa ugu badan oo markaa baayicuna khiyaar uu qaadanayo, mushtariguna uu khiyaar uu qaadanayo. Baayicu saddexdaa maalmood gudahooda wuxuu xaq u yeelan inuu markaa lacagtii iska soo celiyo, uu yidhaha mabiicdii alaabteydii aan rabaa. Mushtariguna wuxuu xaq u leeyahay saddexdaa maalmood gudahoodii inuu yidhaaho lacagteydii hala ii soo celiyo, alaabtana ha layga qaato. Imam Shaafici saasuu leeyahy. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay mabiic walba dabeecadeedaa loo fiirin, leanno mabiic waxaa jira, wuxuu leeyahay Imaamu Albukhaari uu leeyahay, addoonkii oo kale 3 maalmood ba aan lagu ogaan karinaa jira. Addoonkii oo kale 3 maalmood dabeecadihiisa laguma ogaan karo iyo wuxuu yahaba. Marka mabiicda qaarkooda wuxuu leeyahay waxay u baahan yihiin wakhti dheer inuu qofku ka fekero oo fursad dheer iyo jaanis dheer la siiyo qofka mushtariga ah. Marka taasuu sheekhu tarjamaystay. Kabacdina wuxuu noo keeni doonaa sheekhu xadiis ka hadlaya khiyaarka la yidhaha khiyaarulmajlis. Wuxuu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala: qowluhu baabun bitanwiin kam yajuusu alkhiyaaru, waalkhiyaaru bikasri alkhaa ismun min alikhtiyaar aw altakhyiir, wa huwa khiyaarku dalabu khayri alamrayn, waa labada arrimood midka ugu khayr badan in la dalbado, min imdaa'i albeyc, beeci in la fuliyo, aw faskhi, ama in la fasakho. Taasuu qofku khiyaar u yeelan. Wa huwa khiyaaraani, khiyaarkuna laba khiyaar weeyo, khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi. Wazaada bacduhum, culimmada qaar waxay siyaadiyeen khiyaara naqiisa, mid saddexaad oo khiyaara naqiisa la yidhaho, khiyaarkii ceebtii wey, khiyaarulceebkii wey. Wa huwa khiyaaru naqiisuhu mundarijun, wuxuu iska soo hoosgeli fi shardi, khiyaaru shardiguu soo hoosgeliyo, falaa yusaadu, qismi gooniyahoo la siyaadinayo ma aha. Walkalaamu hunaa, halkanna wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo calaa khiyaari shardi, khiyaar shardi ayuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Watarjama macquudatun libayaani miqdaarihi, tarjamadana sheekhu wuxuu u xiray qadarka maalmaha lala ekaysanayo khiyaaru shardiga inuu caddeeyo. Walaysa fii xadiiثayilbaabi, baabkan labada xadiisoo sheekhu noogu sheegana bayaanun lidaalika, maba ka hadlayaan khiyaaru shardi ee labada xadiisuu sheekhu sheegay khiyaaru majliska ka hadli doonaan, waana arki doonaa. Marka wuxuuna tarjamaystay khiyaaru shardi inuu ka hadlo, labada xadiisna waxayba ka hadli doonaan khiyaarka la yidhaha khiyaarulmajlis. Qaala ibnulmunayir, Ibnulmunayir wuxuu yidhi: lacalahu, sheekha waxaa suurtogala, akhada inuu qaatay min cadami taxdiidihi fi lxadiis, xadiiska maadaama aan la xadayn khiyaarka, annahu laa yataqayad, inuusan wakhti ku qaydnayn khiyaaru shardigu.
Bal yufawadu alamru fiihi ila alxaaja, baahida mabiicdaa loo bandhigi, litafaawuti silaci fii dalika. Badeecooyinku waa isku khilaafsan yihiin, muddada laga fekerayo badeecooyinku waa isku khilaafsan yihiin. Qultu, waxaan leeyihi xaafidku, waqad rawa albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey min dariiqi Abi Calqamata Alfarwi can Naaficin can Ibni Cumara marfuucan: alkhiyaaru 3 ayaam. Waa xadiiska uu deliishaday Imaam Shaafici, khiyaaru shardigan aan laga badin karin 3 maalmood, alkhiyaaru 3 ayaam. Wa hada kaannahu mukhtasar, xadiiskan waa isagoo laga soo gaabiyey min alxadiid aladi akhrajahu asxaabu sunani min dariiqi Moxamed ibni Isxaaq can Naafic fii qisati Xabaan ibni Munqid. Waa noo iman doonaa xadiiskaas, wasaadkuruhu, waana sheegi doonaa bacda khamsati abwaab. Wa bihi, xadiiskaasa uxtuja, loo xujeystay, lilxanafiyati washaaficiya fii ana amad alkhiyaar 3 ayaam. Oo xanafiyada shaaficiyadu xadiiskaasi u deliishadeenoo khiyaarku hadduu yahay khiyaaru shardi inaan laga badin karin 3 maalmood. Wa ankara Maalikun, Imaam Maalik asagu wuxuu inkiray atawqiita, wakti in loo sameeyo, fii khiyaari shardi 3 ayaam, in wakti loogu sameeyo bigayri ziyaada, in la yidhaha 3 maalmood lagama badi karo, waa diidey Imaam Maalik. Imaam Maalik waa diidey. Wain kaanat fi lgaalibi yumkinu alikhtiyaaru fiiha, sida haalibkaa suurtagalba ha noqoto in ikhtiyaarku uu ku dhici karo 3 maalmood gudahood, laakiin likulli shayin amadun bixasabihi, shay walbaa waktiguu leeyaho, shaygaasaa loo qadari oo yutakhayaru fiihi, shaygaa khiyaar loo qaadanayo, oo mabiicdu waa iskhilaafsantuu leeyahy. Falidaabati maalan wathawbi yowman ow yowmaani, daabadda wuxuu qofku ka fekeri karaa oo xaqiiqadeeda uu ku ogaan karaa iyo marada hal maalin ama 2 maalmood. Weliljaariyati jumcatun, gabadha addoontii jaariyadana waxaa lagu ogaan karaa hal jumco, usbuuc oo kale. Welidaari shahrun, waa Imaam Maalik madhabkiisii, daartana waxaa lagu ogaan karaa u leeyahay hal bil in layska fiirfiiriyo. Laakiin mabiic walba in la yidhaha 3 maalmood ma ahan uu leeyahay Imaam Maalik. Mabiic walba, mabiicdu waa iskhilaafsantuu leeyahay. Wa qaala Alawsaaci wuxuu yidhi: yamtadu alkhiyaaru shahran, khiyaarka khiyaaru shardiga wuxuu taagmay ilaa bil wa akhara bixasabi alxaajati ilayhi. Wa qaala Thawriy wuxuu yidhi: yakhtasu alkhiyaaru, khiyaaru shardigu wuxuuba khaas ku yahayba bilmushtari, baayic maba lahaba, waa xaqun lilmushtari khiyaaru shardiga, waa Thawri madhabkiisi. Wayamtadu lahu, mushtarigana khiyaarku wuxuu u taagmay ilaa 10 ayaamin wa akhara. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha inahu infarada bidalika, Thawri maahane wax kaloo qaba ma jiraana la yidhi. Sufyaanu Thawri bis ayaa qabaa la yidhi, yani qowlkan dhahaya wuxuu khaas ku yahay khiyaaru shardigu mushtariga ilaa 10 maalmoodona socona iyo wax ka badan. Waqad saxa, waxaa ansaxay alqowlu biimtidaadi alkhiyaari can Cumar wagayrihi ayuu ka ansaxay, wasayaأtii shayءu minhu fii abwaabi almulaasama. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna muraadu lbukhaariyi biqowlihi kam yajuusu lkhiyaaru markuu leeyahay inuu ula jeedo ay kam yukhayiru axadu almutabaayicayn alaakhara, qofka kale imisuu khiyaar gelina, maratan miya. Wa ashaara ilaa maa fi dariiqi alaatiya bacda 3 abwaab min ziyaadati Hamaam, wayakhtaaru 3 miraarin, laakiin lama lam takun ziyaadatu haabita, ziyaadada waa noo imaan doontaa, ma sugnee, abqa tarjamata, wuxuu ku baaqi yeelay cala alistifhaami ka caadatihi, sida sheekha caadadiisuba ahayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Alxaasil un khiyaarkan khiyaaru shardiga khilaafkaasaa ku jira. Xanafiyada iyo shaaficiyadu waxay leeyihiin 3 maalmood lagama badin karo khiyaaru shardiga. Meesha Imaam Maalik iyo sheekhan Imaam Albukhaari iyo ay qabaan dabiicada waxaa loo fiirinaa mabiicda dabiicadeeda loo fiirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sadaqatu, huwa Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdulwahaab, wa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala samictu Yaxya bna Saciid Alansaari Almadani alqaadi, qaala samictu Naafican can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu calayhi wasalam: ina almutabaayicayni bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaya waxay ku dheehan yihiin khiyaar, khiyaaray leeyihin labada qofoo wax kala iibsanaya. Fii baycihimaa, labada qofoo wax kala iibsanaya beecooday khiyaar u leeyihiin, maa muddadii, goormaa khiyaarkaasuu leegyahay? Maa muddadii lam yatafaraqa, oo intaysan kala tegin. Marka xadiiskani wuxuu nas ku yahay khiyaarka la yidhaha khiyaarulmajlis, oo baayicii iyo mushtarigii inta ay majliskii ku jiraan, waa goobtii ay wax ku kala iibsadeen, goobtii ay wax ku kala iibsadeen inta ay ku sugan yihiin khiyaaray leeyihiin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Baayicuna waa iska soo celin karaa lacagtu, wuxuu dhihi karaa alaabteeda ha la ii soo celiyo. Mushtariguna waa iska celin karaa alaabta, wuxuu dhihi karaa inta majliskii lagu sugan yahay lacagteeda ha la ii soo celiyo. Labadaba khiyaaray leeyihiin. Aw yakuunu lbaycu khiyaaran, aw amase yakuunu lbaycu, ilaa an yakuuna albaycu, beecu inuu ahaado maahane, khiyaaran, khiyaar inuu ahaado maahane. Meeshan aw yakuunu lbaycu khiyaaran maxaa loola jeedaa? Aw yakuunu lbaycu khiyaaran, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu wuxuu ku fasiray beecu inuu khiyaar noqdo maahane, wuxuu ku fasiray attakhaayur, mas'alada la yidhaha mas'alatu takhaayur fi lmajlis, Takhaayur fi lmajlis muxuu ula jeedaa Imaamu Shaafici? Masalatu takhaayur fi lmajlis waxaa weeye waa mas'alo khiyaarulmajlisku uu ku go'i karo qabla tafaruq. Khiyaarulmajlisku wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici wuxuu ku go'i karaa laba mas'alo. Khiyaarulmajlis wuxuu ku baabi'i karaa laba mas'alo: bitafaruqi bilabdaan wa bitakhaayur. Tafaruq bilabdaan muxuu ula jeedaa Imaamu Shaafici? Haddii majliskii lagu kala tago waa go'ay khiyaarkii, khiyaarumajliska waa dhammaaday. Muxuu kaluu ku go'i karaa? Mas'alatu takhaayur. Masalatu takhaayur wuxuu ula jeedaa waa inay marka baayicii iyo mushtarigii ay doortaan luzuuma albeyc qabla tafaruq. Intaan majliskii lagu kala teginay waxay yidhaaheen ikhtarnaa luzuuma albayci, majliskiina weli laguma kala tegin, waxaan doorannay beecii inuu dhammaado, sidiisa uu ku fulo, sidiisa inuu ku fulo ayaan doorannay. Takhaayurkaasna waa ku go'i karaa khiyaarulmajliskii, waa cinda alimaam Shaafici. Labadaas mas'alo ayuu ku go'i karaa khiyaarka la yidhaha khiyaarulmajlis. Maxay tahay? Altafaruq bilabdaan iyo masalatu takhaayur. Baayici iyo mushtarigiia waxay doorteen beecii inuu laazimoba, beecii inuu laazimo ayay labadoodii doorteen. Taasuu marka ku fasiray xadiiska imaamkan la yidhaha Imaamu Shaafici, ow yakuuna albaycu ilaa an yakuuna albaycu khiyaaran. Oo marka waxaa laga soo isatnoonaa ina almutabaayicayni bilkhiyaari ku dheehan yihiin fii baycihima maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin khiyaaray ku dheehan yihiin, intaysan kala tegin khiyaaray ku dheehan yihiin. Ow an yakuuna albaycu ow an yakuuna ilaa an yakuuna albaycu khiyaaran, beecu inuu khiyaar noqdo maahanoo ay doortaan luzuuma albeyc qabla tafaruq. Hadday doortaan luzuuma albeyc qabla tafaruq faqad inqadaca khiyaaru lmajlis, khiyarmajlis saasuu ku dhammaaday uu. Laakiin a'imo kale macno kale ay ku fasireen oo Imaam Albukhaari uu ka mid yahay, a'imo kale o Imam Albukhaari ka mid yahay, ow yakuunu lbaycu khiyaaran macno kale ay ku fasireenoo waxay leeyihiin ina almutabaayicayni bilkhiyaar fii baycihima maa lam yatafaraqaa ow yakuunu lbaycu ilaa an yakuuna albaycu khiyaaran, beecu inuu khiyaar noqdo maahane. Oo maxay ku fasireen khiyaarka la yidhaaho khiyaaru shardiga? Oo waxay yidhaaheen wuxuu ku go'aa khiyaaru majlisku bitafaruq bilabdaan uu ku go'i. Bitafaruq bilabdaan hadduu ku go'ay, waxaa kaloo jiray leeyihiin khiyaar ay samaysan karaan markay kala tageen, khiyaar kale u haray leeyihiin. Khiyaar kale u haray maxay tahay? Khiyaarka la yidhaha khiyaaru shardi. Khiyaaru shardigaasuuna tilmaamay ow yakuuna albaycu khiyaaran biduuni amad wa biduuni waktinuuna xadiisku sheegay. Marka manona xadiiskani ma xadidin, xadiiskan ma xadidin. Waxaa laga yaabaa marka qaybtaas inuu Bukhaari ka qaatay baabun kam yajuusu alkhiyaaru, ilaa isagu ma qabo wax cadada in loo sameeyo khiyaaru shardiga. Marka aw yakuuna albaycu khiyaaran wuxuu ka hadlay yidhi khiyaarkan la yidhaha khiyaaru shardi waana biduuni amad, waktina looma sameyn oo nabigu wakti uma xadidin sala allahu calayhi wasalam. Qaala Naafic wuxuu yidhi, waa Naafic fi lisnaad, Naafic isnaadka hadda aan ku soo marnay wey, min ahli lmadiina. Wuxuu rabaa inuu ku radiyo markaas naafican. Qaala Naaficun markuu leeyahay Imaam Albukhaari wuxuu rabaa inuu ku radiyo Imaam Maaligu asagu diidan khiyaarka la yidhaha khiyaarulmajliska. Khiyaarulmajlis oo dhan ba Imaam Maalik ma ogola. Wuxuu sababtuu Naafic u soo qaatana waxaa weeye Naafic min ahli lmadiina. Sababta uu ku diiday imaamkan la yidhaaho Imaamulmaalik khiyaarka la yidhaho khiyaarulmajlis wuxuu ku diiday, wuxuu yidhi huwa yukhaalifu camala ahli lmadiina. Xadiiskan wuxuu khilaafsan yahay camal ahlulmadiina. Albayicaani bilkhiyaar fii baycima maa lam yatafaraqa, wuxuu khilaafsan yahu yidhi Imaam Maalik camal ahlulmadiina. Isagana waxaa qawaacidka istidlaalkiisa ka mida Imaam Maalik, xadiisku hadduu yahay xadiisul aaxaad oo mutawaatir uusan ahayn, haddana uu khilaafo dhaqankii ahlulmadiino, dhaqankii ahlulmadiine uu khilaafo, wuxuu leeyahay waxaa la rajaxaa camalu ahlilmadiina, lianna camala ahlilmadiina bimansilati riwaayati jamaaca. Camalka ahlulmadiina waxay ka dhigan tahay jamaaco badan oo xadiiska warisay. Xadiiskanna muxuu ka dhigan yahay? Xadiis hal shaksi wariyey, waa xadiisul aaxaad. Marka yaa la rajixi uu leeyahay riwaayat aljamaaca iyo riwaayat alaaxaad? Riwaayat aljamaca fadli badan uu leeyahay oo la rajaxa. Saasuu marka Imaam Maalik wuxuu ku diiday xadiiska la yidhaaho inama almutabaayicayni bilkhiyaar fii bayciha maa lam yatafaraqa liannahu yukhaalif camala ahli almadiina, wa camalu ahli almadiina bimansilati riwaayati aljamaaca, riwaayat aljamaca oo kale ka dhigan tahay. Markaasuu Bukhaarigu wuxuu sameeyey dad ahlulmadiina ahaba ku dhaqmuu yidhi. Waa kan marka qaala Naafic. Naafic wuxuu yidhi wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray ida ishtaraa shay-an, shay hadduu soo iibsado, shaygaasoo yucjibuhu Cabdullahi bni Cumar shaygu cajab gelinaya, shay u begey uu ku qanacsan yahay, markuu Cabdullahi bni Cumar soo iibsado, faaraqa saaxibahu, saaxiibkii. Saaxiibku maxay tahay? Waa baayici. Baayici shayga cajabgeli uu ka iibsaday saaxiibkiisuu faaruqi jiro. Filmajlisi yaa loola jeedaa, Majliskuu ku faaruqi jiray. Majliska hadduu Cabdullahi bn Cumar marka ku faaruqana, maxaa dhammaaday? Khiyaaru majliskiyaa dhammaaday. Kama laaban karo baayicu marka, baayicu kama laaban karo, majliskuu faaruqi jiray bis. Amuu dhihi karaa wal alaabtayda ii soo celi, waa dhammaatay hadda bayci laazimuu noqday. Saasuu samayn jiray. Marka hadalkan wuxuu rabaa inuu ku radiyo Imaam Albukhaari Imaam Maalik oo khiyaaru majliska diido, Cabdullahi bni Cumar min ahli lmadiina uu ka mid yahay. Marka see loo dhigi karaa camal ahlilmadiina oo iswaafaqay? Maba jiroba. Dad ahlulmadiinaha qabay khiyaarkan la yidhaha khiyaaru majlis. Ilaa dhaqankii Cabdullahi bni Cumar wuxuu shaygu hadduu cajab geliyo majliskuu ka tegi jiray si beecu uu laazim u noqdo, beecu si uu laazim u noqdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar, huwa Xafs bnu Cumar Alxawdiyu Albasriyu Alqaadi Aldariir, dariir uu ahaa, dariir ayuu ahaa, dariir uu ahaa Xafs bnu Cumar Alxawdi Albasriy alxaafid dariir. Qaala xadahanaa Hamaam, huwa Hamaam ibnu Yaxya Albasriy, can Qataada can Abi Lkhaliil, huwa ibnu Abi Maryam, ibn Abi Maryam in badan waan soo marnay, can Cabdillaahi bni Alxaarith ibni Nawfal, waa saxaabi, can Xakiim ibni Xisaamin can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Waa axaadiistii lagu sugaayey khiyaaru majliska. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wazaada Axmedu, Axmed wuxuu ziyaadiyey, huwa Axmed ibnu Saciid Daarami, qaala xadahanaa Bahzun, huwa Bahzu bnu Asad Albasriy, qaal qaala Hamaam asaabiq fi lisnaad, Hamaam ibnu Yaxyi haddaan soo marnay. Hamaam wuxuu yidhi: fadakartu dalika, ay xadiiskaasaan sheegay, xadiiska albayicaani bilkhiyaar waxaan u sheegay liAbi Tayaax, waa Yaziidka haddaan soo marinay, Yaziid ibnu Xumayd. Faqaala Abi Tayaax wuxuu yidhi: kuntu anigu waxaan ahaaba maca bni maca Abilkhaliil, Abikhaliil asaabiq fi lisnaad, Abikhaliil micigiisaan ahay, Abikhaliil aan la jiraba oon la socday, lamaa waktigii xaddathahu Abikhaliil Cabdullahi bnu Xaaris markuu u sheegayey bi hada alxadiis, anaaba sheekha la joogu yidhi, sheekha la joogay markii xadiiska loo sheegayey anaa la joogay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa lam yuwaqit alkhiyaara hal yajuusu lbaycu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yuwaqit, hadduusan shaksigu wakti u yeelin, alkhiyaara khiyaarkii hadduusan wakti u samayn shaksigu, hal yajuusu lbaycu, beycu ma bannaan yahay mise waa baatil? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Masaladani maxay tahay? Khiyaarkii hadda aan soo marnay oo khiyaaru shardiga ahaa haddii layska idlaaqo ka war, lam yuxadad bihalaaثati ayaamin walaa bigayriha, 3 maalmoodna laguma xadayn, gayrkeedna laguma xadayne, labadoodii waxay is yidhaaheen uun baayic iyo mushtarkii khiyaar aan yeelanno, khiyaar aan yeelanno, khiyaaru shardi aan yeelanno. War hadda goormaan yeelanaynaa? Maya, muddo mudlaqa aan ka dhiganno. Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo. Ma ansixi masaladaas? Muddo mudlaqa aan ka dhiganno ma ansixi? Beecii ma ansaxa haddii khiyaarkii khiyaaru shardigii muddo mudlaqa laga dhigo? Taasuu rabaa inuu ka hadlo sheekha raximah llahu tacala. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa baatil, ma ansaxayso. Imaam baatil weyu, ma ansaxaysuu leeyahay haddii beeca khiyaarkii khiyaaru shardiga ahaa mutlaq haddii laga dhigo oo aanba maaragtay wakhtiyaba aan lagu xadayno, 3 maalmood aan lagu xadayn iyo wax ka sii yar, 3 ayaamin wa aqala haddaan lagu xadayn, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa baatil, beecu waa buri haddii mutlaqba laga dhigo. Laakiin sheekha agtiisa beecu waa saxiix, beecu waa saxiix. Labaati hadda aan soo marnayo asagu saddexda maalmood ma qabin. Imaamkan Bukhaari ma uusan qabin asaga taxdiidka 3 maalmood. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Abu Nucmaan Moxamed bn alfadl الsaduusi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin huwa albasriy qaala xadaثna Ayub huwa Sakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: albayicaani bilkhiyaari ma lam yatafaraqa aw amase yaquulu axaduhumaa. Yaquulu ma idin dhigo oo god ah. Wuxuu yidhi: tanbiihun, qowluhu aw yaquulu axaduhumaa kada huwa fi jamiici duruq, duruqda dhan saasaa ku sugnaatay, biihbaati alwaawi fii yaquulu, yaquuludoo aan la jasmin oo waawda lagu sugo. Daahirku jasmuhu ahaa maa lam yatafaraqa si loogu cadfo, maa lam yatafaraqa aw yaqul axaduhumaa, ama midkood uusan dhihin, biihbaati alwaawi fii yaquulu. Wa fii ihbaatiha waxaa ku sugan nadar, liannahu majzuum wey cadfan calaa qowlihi maa lam yatafaraqa. Falacalla waxaa suurtagala addamata ushbicat, damada in la ishbaaciyey, kamaa ushbicat ilyaau, ya-da sidii loo ishbaaciyey, fii qiraa'ati man qara'a, qoladii akhriyey, waa qiradii Ibnu Kathiir fii riwaayati Qumbul, waa qiradii Ibnu Kathiir uu akhriye, inahu man yattaqii uu akhriyey wayasbir, inahu man yattaqii wayasbir. Wayaxtamil waxaa kaloo suurtagala an takuuna inay ahaato bimacnaa ilaa, waa waawdii ka wadaa, awdii inay noqoto bimacnaa ilaa, bimacnaa ilaa an, fa yuqra'u markaas waxaa la akrinaa xiinaidin binasbi laami, oo markaa maxaan leenahay? Ow yaquula, an mudmarahan ku nasbinayna, ow yaquula binasbi laam. Wa bihi kaas nasbahaasaa jazama annawawiyu wa gayruhu, Imaam Nawawi keyrkiisu saasay jasmiyeen. Ow amase yaquulu axaduhumaa, labadooda midkood, waa baayicii iyo mushtarigii, labadooda midkood inuu ku yidhaaho maahane, lisaaxibihi, saaxibkiis inuu ku yidhaaho maahane, ikhtar, dooro. Oo haddii ikhtar la yidhaaho, markaas waxaa baaba'ay khiyaarkii khiyaarulmajliska ahaa. Ikhtar oo markaa waxaa la leeyahay, waxay leeyihin ikhtarnaa luzuuma albeyc, waatay haddaan soo marnay khiyaarumajliski markaas halkaasuu ku baaba'ay. Ilaa waxaan soo marnay cinda alimaam Shaafici khiyaarumajlisku laba masaluu ku baaba'aa. Wuxuu ku baaba'aa bitafaruqi bilabdaan wa bimas'alati takhaayur, masala takhaayur. Wa rubamaa qaala, inuu yidhina waa suurtagal nabigu sala allahu alayh wasalam, ow yakuunu bayca khiyaarin, ow yakuunu ama beecu inuu ahaado maahane, ilaa an yakuuna beecu inuu ahaado maahane bayca khiyaarin, beeci inuu noqdo beyca khiyaar maahane. Oo waxaa kaloo jira beecu khiyaar, khiyaar kaloo la yidhaha khiyaaru shardiga markaa lagu ishaari, waa calaa fahmi imaam Albukhaari, Imam Albukhaari fahamkiisii khiyaaru shardiga lagu ishaari. Khiyaaru shardi haddii lagu ishaari, wuxuu ka deliishanaa sheekhu baabun idaa lam yuwaqit alkhiyaara hal yajuuzu lbaycu cindahu, yacni wuxuu leeyahay beecu waa jaa'is, liannahu xadiiskan ow yakuunu bayca khiyaarin wakhtiba lama sheegin, khiyaarkii khiyaaru shardiga ahaa wakhtiba looma sheegin uu leeyahay, khiyaaru shardigii wakhti looma sheegin. Uma dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay, bayo aan ka qabanno qowluhu baabun idaa lam yuwaqit alkhiyaar, ay idaa lam yucayin albaayicu, baayici hadduusan cayinin, aw ilmushtari waktan lilkhiyaar, wa adlaqaahu, wakhtigii khiyaarka waa iska idlaaqeen, hal yajuusu lbaycu? Wakaannahu ashaara bidalika ila alkhilaafi almaadi fii xaddi khiyaari shardi. Ilaa markii hore waxaa laysku khilaafsanaa khiyaaru shardiga ma la xadayn karaa horta. Waladii dahaba ilayhi shaaficiyatu walxanafiyatu annahu laa yuzaadu fiihi calaa 3 ayaam, 3 maalmood lagama ziyaadin karo. Xanafiyada shaaficiyada saasay qabaan khiyaarka la yidhaha khiyaaru shardi. Wadahaba ibnu abi leyla wa Abu Yuusuf Moxamed wa Axmed wa Isxaaq wa Abu Thawr wa aakharuuna ilaa annahu laa amada, wakti ma leh limuddati khiyaari shard, bal ilbaycu jaa'izun washardu laazim ila alwaqti aladii yashtaridaanihi, waxay doonaan ha shardistaan. Wa huwa ikhtiyaaru, madhabkaasna waxaa doortay Ibnulmundir. Fain sharadaa, labadoodii hadday shardiyaan baayici iyo mushtariga, axaduhumaa alkhiyaara mutlaqan, khiyaar mutlaqa hadday shardiyaan, khiyaaraan leenahay iska dhige. Faqaala Aladraci wuxuu yidhi wabnu abi leyla huwa shardun baadilun walbaycu jaa'izun, shardigaa baadil noqonayo, baycu laakiin waa socona. Wa qaala Thawriyu washaaficiyu waxayna waa asxaabu ra'yi yabdulu lbaycu aydan, beycina waa baadil, shardigina waa baadil, waa madhabka Imam Shaafici. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu liladii sharada, kii shardiyey wuxuu iska leeyahay alkhiyaaru abadan, qofkii shardiya wuxuu leeyahay khiyaar abada, weligiisba iska soconayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala baabun albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Waa khiyaarkii wuxuu rabaa inuu si gaara baab u caqido khiyaarkii la dhihi jiray khiyaaru majliskii. Ilaa baabkii hore aan soo marnay oo kan ka horreeyey waxaan nidhi sheekhu wuxuu u caqiday waa baabkii ahaa baabun kam yajuusu alkhiyaar, khiyaaru shardi u ahaa kaas, khiyaaru shardi, kana waa khiyaarulmajlis. Baabun haadaa midkani baabun baabu albayicaani, labada ruuxoo wax kala iibsanaya, bilkhiyaari ay ahaadeen maa muddadii lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin. Wa bihi ay bikhiyaari lmajlisi, khiyaarka la yidhaaho khiyaarulmajlis ayaa qaala waxaa yidhi Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar dadka qabuu ku jiraa khiyaarka la yidhaaho khiyaarulmajliska. Waa tan soo marnaba oo qofku markuu shaygu cajab geliyo, Cabdullahi ibnu Cumar markuu cajab geliyo mabiicu meeshuu ka tegi jiray, meeshuu ka tegi jiray. Ahlulmadiinuna ka mid yahay, asaguu ku bilaabay raddan ilaa Imaam Maaliguu ku radinaahe, ahlulmadiinuu ku bilaabay. Wa bihi khiyaaru majliska ayaa qaala uu yidhi Ibnu Cumar wa Shurayx, Shurayx alqaadi, Shurayx ibnu Alxaarith Alkuufiy, Shurayx ibnu Alxaarith Alkuufiy lahu idraak laakinahu laysa bisaxaabiyin. Idraaguu leeyahy, wakhtiga nabiga waaba soo gaaray sala allahu alayh wasalam, lakiin saxaabi ma aha. Makatha qaadiyan 60 sana, 60 sanay culimmadu waxay yidhaaheen qaali u fadhiyey Shurayx alqaadi, saasuu ku magac dheeryahay Shurayx alqaadi. Washacbiyu wa Daawuus faqiihu lyaman wa Cadaa, Cadaa ibn Abi Rabaax, wa bni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka, taabiciintaas kulligood waxay qabaan khiyaarka la yidhaha khiyaarulmajlis, khiyaarulmajliskaas ayay qabaan. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala qowluhu wacadaa wabnu abi Muleyka wasalahumaa ibnu abi Shayba can Jariir can Cabdilcaziiz ibni Rufayc can ibni abi Muleyka wacadaa qaala albayicaani bilkhiyaari xataa yatafaraqaa can ridan ayay yidhaaheen. Wanaqala Ibnu Mundir wuxuu soo guriyey alqowla bihi in la yidhaaho khiyaaru majliska aydan can Saciid ibni Musayib uu ka soo guriyey wazuhri wabni abi Di'bin min ahli lmadiina. Waa dadkii ahlulmadiina ahay o dhan, waa kii Imaam Maalik dhahayay camal ahlulmadiina khilaafaye, waxaaba la keenay dad ahlulmadiina ah oo qaba khiyaarka la yidhaaho khiyaarulmajliska.
Wa can ilxasan albasriy walawsaaci wabni Jurayj wagayrihim, saasaa laga wariyay iyagana khiyaaru majliskay qabaan. Wabaalaqa waxaa xeer dheeraaday Ibnu Xasmin, sheekhan la yidhaha Caliyu bnu Xasmin Adaahiri, isagu waa mubaalaqoodo. Faqaala wuxuu yidhi: laa naclamu lahum khilaafan, dadkaas wax khilaafsanba ma ogin, min ataabiciina, taabiciinta wax ku khilaafsan ma ogin uu yidhi, ila anakhaciya waxdah, wa riwaaya makduuba calaa Shurayx, iyo riwaayo lagu been sheegay Shurayxulqaadigii oo la yidhi waa inkiray khiyaaru majlis la yidhi. Wax khilaafsan culamada maba haynu yidhi. Wasaxiixu canhu, waxaana ka ansaxay Shurayx alqowlu bihi bikhiyaari almajlis. Wa ashaara, wuxuu ishaaray ilaa maa rawaahu Saciid bnu Mansuur can Abi Mucaawiya can Xajaaj can Ilxakam can Shurayxin qaal: idaa takalama rajulu bilbayci, qof ninku hadduu beeca ku hadlo, faqad wajaba albaycu. Waa markii riwaayadii dhehaysa, waa riwaayadii beenta ahayd in loo sheegayo. Wa isnaaduhu daciif, riwaayada isnaadkeedu waa daciif. Shurayxa waxaa laga wariyey inuu inkiray khiyaarulmajlis oo uu yidhi: idaa takalama arajulu bilbayci, hadduuba beecu ninku afkiisa ka soo baxo, faqad wajaba albeyc, bimacnaa lazima albeyc. Bictuka haddaad tidhi intaasaan kaaga iibi, beeci waaba laazimay. Riwaayadaasaa laga sheegay. Wa isnaaduhu, laakiin isnaadka aharkani waa daciif liajli Xajaaj wa huwa ibnu Ardata, Xajaaj ibnu Ardata ku jira. Marka sida saxda waa sida Bukhaari ka soo guuriyo madhabka Shurayx khiyaarulmajlis waayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq, huwa Isxaaq bnu Mansuur, qaala akhbaranaa Xabaan bnu Hilaalin albasriyi qaala xadaثana Shucbatu qaala Qataada wa Qataadatu bnu Dicaama akhbaranii can Saalixin, Saalixu iga warramuu yidhi, abi akhbaranii waxaa ii warramay can Saalix ibni Abi Maryam. Saasuu idin idin kara ya can Saalixin Abilkhaliil soo ma dhigin. Akhbaranii can Saalixin Abilkhaliil, waa Saalix ibni Abi Maryam, can Cabdillaahi bni Alxaarith, waa saxaabi, qaala samictu Xakiima bna Xisaamin can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Waa soo marnay xadiiskan. Xadiiskaasna wuxuu asal u yahay khiyaarka la yidhaaho khiyaaru lmajlis. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: almutabaayicaani, labada qof oo wax kala iibsanaya, kullu waaxidin, mid walba waaxidkaasoo minhumaa labadooda ka mida, bilkhiyaari u ahaaday, calaa saaxibihi uu khiyaar ku leeyahay. Qof walbaa saaxiibkiisuu khiyaar ku leeyahay, maa muddadii lam yatafaraqaa, ilaa bayca alkhiyaari mahane. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa khayara axaduhumaa saaxibahu bacda albayci faqad wajaba albaycu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa khayara axaduhumaa, midkood hadduu khayaar siiyo, waa axad ulmutabaayicayn, labadii wax kala iibsanayay midkood hadduu khayaar siiyo saaxibahu, saaxiibkiisa uu khayaar siiyo, bacda albayci, beecii ka bacdi markuu khayaar siiyo, faqad xaqiiqee wajaba albaycu, ay lazima albaycu, beyci waa go-anya, lagama bixi karo. Markaas beyci wuxuu noqday laazim oo lagama bixi karo. Oo muxuu ula jeedaa tarjamadan sheekha? Ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, labadii qof oo wax kala iibsanayey midkood ayaa saaxiibkiisii khayaar siiyey markii beecii ka bacdi uu dhacay, beecii markuu dhacay ka bacdi, wa qabla tafaruqa loola jeedaa. Khiyaar majliskiina waa socdaa, khiyaar weli kalama tegin. Markaasuu wuxuu yidhi: ikhtar luzuuma albayci in shi'ta, haddaad doonayso khiyaar waxaad u leedahay beecii luzuumkiisii inaad doorato. Markaasuu wuxuu yidhi: ikhtartu luzuuma albeyc, anigu waxaan doortay beecii inuu aan laga bixin oo laazim uu noqdo. Haddii masaladaasu dhacdo, sheekhu wuxuu yidhi: faqad wajaba albeyc ee lazima albeyc, beecii waa laazimay, wa in lam yatafaraqa, xataa haddaysan majliska ku kala tegin. Waa masaa'ilka uu ku go'ayo khiyaaru majliskii, khiyaaru majliskii masaa'ilka uu ku go'ayo weyo. Waa masaladii takhaayurkii Imaam Shaaficina uu qabay, masaladii takhaayurkii Imaam Shaafici qabay weyo. Hadduu qofkan yidhaah waxaan doortay beecii inuu yacni laazimba noqdo, bes qabla tafaruq ba haba la joogay, beecii saasuu laazim ku noqday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Alleyth, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: idaa tabaayaca arajulaani fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaar u ahaaday, maa muddadii lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin, wa kaanaa jamiican mujtamicayni, laba kulansanna ay weli yihiin. Waa ta'kiidun liqowlihi maa lam yatafaraqaa. Maa lam yatafaraqaadiyaa nabigu sii adkeeyey sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi wa kaanaa jamiican, wa kaanaa jamiican ay mujtamicayn fi lmajlisaa loola jeedaa. Weli hadday majliskii ku kulansan yihiin khiyaaray leeyihiin.
Ow amase yukhayiru axaduhumaa, yukhayiru ma idin guda haddana mise reeb idin dhigay? Reebkaasaaba roon. Markaa tii kale ta'wiilay u baahan tahay. Maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin, aw yukhayir wey markaa cadfan calaa maa lam yatafaraqa aan ku cadfaynaa markaa. Aw yukhayir, hadduusan khiyaar gelin, axaduhumaa labadii midkood, alaakhara kii kale hadduusan khiyaar gelin oo uu yidhaaho haddaad doonto luzuuma albeyc dooro, markaasu wuxuu yidhi ikhtartu luzuuma albayci, fatabaayaca, markaasay wax ku kala gataan calaa daalika, midkaas ay wax ku kala gataan oo maxay tahay takhyiirka? Waa masalatu takhaayurkii, masalatu takhaayur ay wax ku kala gateen. Faqad wajaba albaycu, faqad lazima albaycu. Khiyaaru majliska waxyaalaha uu ku baaba'aya ka mid tahay atafaruq bilabdaan iyo masalatu takhaayur, waasuu ku baabi'ay. Wain tafaraqaa, laakiin hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, markay wax kala iibsadeen ka bacdi hadday kala tagaan, walam yatruk waaxidun, midna uusan ka tegin kaasoo minhumaa labadooda ka mida, yatruk bimacnaa yafsukhaa loola jeedaa. Walam yatruk waaxidun, mid fasakhayna ma jiro. Waaxid muu idin dhiga mise axadun? Kulligiin waaxid idin dhiga miya? Ayib ayb. Walam yatruk waaxidun walam yafsukhaa loola jeedaa, midna uusan fasakhin kaasoo minhumaa labadoodii ka mida albeeca, mid labadoodii ka mida beecii ma fasakhin. Oo beecii hadduusan fasakhin muxuu doortay? Bal ikhtaara luzuuma albeyc, waxaan doortuu leeyahay beeci inuu laazim noqdoon laga bixin. Faqad wajaba albaycu, faqad lazima albaycu. Masaladii takhaayurka haddaan soo maraynay wey. Haddii uu doorto oo beeci midna uusan fasakhin oo uu yidhaaho waxaan doortay luzuuma albeyc, hadda beec waxyaalaha uu ku go'ayay ka mid tahay oo laazim uu ku noqonayo, khiyaarkiina uu ku baaba'ayo, khiyaaru majliskii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Meeshan marka wuxuu rabaa sheekhu labadii macne oo laysku khilaafsay masaladan, ilaa bayca alkhiyaar iyo ilaa an yukhayira axaduhumaa iyo waa laysku khilaafay macnaheeda. Waqad ikhtalafa alculamaa, culimmadu waxay isku khilaafeen fi lmuraadi biqowlihi fi xadiidi Maalik ilaa bayca alkhiyaari, maxaa loola jeedaa? Faqaala aljumhuuru waxay yidhaaheen, wa bihi madhabkaasaa jazama shaaficiyu, imaamu shaaficina jasmiye, huwa istithnaan waxaa laga soo reebi min imtidaadi alkhiyaari ilaa tafaruq, khiyaarkiioo sii taagmaya ilaa tafaruqa ayaa laga soo reebi. Walmuraadu annahumaa labadooda in ikhtaaraa hadday doortaan imdaa'a albayci, beecii inuu sidiisa ku fulo, labadooda hadday doortaan qabla tafaruq, lazima albaycu xiinaidin, marka beyc waa laazima, waa go'a. Masaladii takhaayurka uu qabay imaamu shaafici, takhayur uu qabay. Wabadala markaas waxaa buraya ictibaaru tafaruqi, tafaruqi marka la ictibaarin maayo. Fataqdiiru, haddii macnaha la qabtay xadiiska waxaa loo soo qadari ila albayca maahane, alladii beecaasoo jaraa fiihi takhaayuru, takhaayurka uu ku dureersaday. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi itafaqa asxaabunaa, annaga asxaabteenna waxay isku waafaqeen calaa tarjiixi hada ta'wiil, ta'wiilkan sidan xadiiska lagu awilayo in la rajaxo. Wa abdala kathiiru minhum, qolo badan oo asxaabta shaaficiyada ka midana waxayba baadil ka dhigeen maa siwaahu, macnaha wixii ka soo haray. Waqalladuu waxayna ku gef xukmiyeen qaa'ilahu. Intahaa. Wa riwaayatu Leythi daahiratun jiddan fii tarjiixihi, macnahaas in la rajaxana riwaayada Leytha aad daahir ugu ah. Wa qiila waxaa la yidhi huwa istithnaan waxaa laga soo reebi min inqidaaci alkhiyaari bitafaruq, khiyaarkii oo tafaruqa ku go'aya ayaa laga soo reebi. Walmuraadu biqowlihi waxaa weeye ow yukhayir axaduhuma alaakhara, ay fayashtaridu alkhiyaar, wuxuu shardinaa khiyaarkii muddatan mucayana, oo markaa waxay noqonaya ishaaratan ilaa khiyaari shardi, muddo mucayana. Falaa yanqadi alkhiyaaru, khiyaarkii marka kuma go'ayo bitafaruqi kuma go'aye, bal yabqaa, khiyaarkii weli waa baaqi noqonaa xataa tamdiya almudda, ilaa muddadii ay shardisteen marka ay ka dhammaato. Xakaahu waxaa sheegay macnahaas Ibnu Cabdilbar can Abi Thawr uu ka sheegay. Wa rujixa alawalu, laakiin macnihii horaa la rajaxo, biannahu macnaha hore aqalu fi lidmaari, xagga taqdiirka kii horaa ku yar, kan wax badanaa lasoo qadaraa, wax badan lasoo qadaro. Wa tucayinuhu, macnihii horena waxaaba aad u sii cayinaysa riwaayat الnisaa'iyi min dariiqi Ismaaciil, qiila waxaa la yidhi huwa Ibnu Umaya, wa qiila gayruhu can Naaficin bilafdi ilaa an yakuuna albaycu kaana can khiyaarin, taasaa macnihii hore sii ayidaysa wey. Fain kaana albaycu can khiyaarin wajaba albaycu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala baabun ida kaana albaayicu bilkhiyaari hal yajuusu albaycu. Baabun hadaa midkani baabun baab wey. Idaa kaana albaayicu, baayicu hadduu ahaado bilkhiyaari, khiyaar haddii baayicu u ahaado, hal yajuusu lbaycu, beecii ma bannaan yahay mise waa bura? Masalo kaluu rabaa sheekhan haddana halkan inuu uga hadlo. Masaladaasi waxay tahay, horta baayicu khiyaar ma leeyahay mise khiyaarku wuxuu khaas ku yahay mushtariga? Waa sidii markaas uu qabo yacni Imaamu Thawri raximah llahu tacaala ayuu rabaa inuu ku radiyo. Weliba xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu baabun ida kaana albaayicu bilkhiyaari hal yajuusu lbaycu kaannahu araada arradda, wuxuu rabaa sheekhu inuu radiyo calaa man xasara alkhiyaara, qofkii khiyaarka ku soo koobay fi lmushtari duuna albaayic.
Qolo salafka ka mid ah waxay yidhaaheen khiyaarka wuxuu ku kooban yahay mushtariga bisa iskale, baa'icu khiyaar ma lahan. Fa ina alxadiida qad sawaa baynahumaa fii dalika. Xadiisku waaba sino albayicaani a la yidhi, muhanaba laga dhigo albayicaani bilkhiyaar. Masaladaasuu rabaa inuu radiyo sheekhu. Wuxuu leeyahay baabun idaa kaana albaayicu bilkhiyaari, baayicu hadduu khiyaar ahaado oo khiyaar uu yeesho, hal yajuusu lbaycu, beycu ma bannaan yahay? Ha, waa bannaan yahay cinda aljumhuur, liannahu baayicuna khiyaar waa leeyahay, mushtariguna khiyaar waa leeyahay, labadoodu khiyaarka waa ku siman yihiin. Waxaa daciif marka noqonaya qolada dhehaysa wuxuu khiyaarku khaas ku yahay mushtariga, taasuu diidan yahay. Adiladana waa noo sheegi doonaa sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Moxamed ibnu Yuusuf walfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan Sufyaan thawri can Cabdillahi bni dinaar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal kulu bayicayni, muhana laga dhiga waa kaa, kulu bayicayni, laba qof kastoo wax kala iibsanaya, laa bayca, beec ma jiro, beecaasoo beynahumaa dhexdooda ahaaday oo laazimun laazim ah ayaa loola jeedaa. Beec laazim noqonayo aan laga bixi karin ma jiro xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Qabla tafaruq beecu waa furan yahay, kana waa ka laaban karaa, kana waa ka laaban karaa. Marka ihbaat yani khiyaarkii ahaa khiyaarulmajliski haddaan soo maraynay. Kullu bayicayni laa bayca baynahumaa laazimun. Kullu bayicayni, laba qof kastoo wax kala iibsanaya, laa bayca, beec ma ahaanin, baynahumaa dhexdooda, beecaasoo laazimun laazim ah. Beec laazima ma jiro. Laa beyca, beec ma ahaanin, beecaasoo baynahumaa dhexdooda ah laazimun, beec dhexdooda ahoo laazima ma jiro go'an oo laleeyahay lagama bixi karo xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Markay kala tagaan uu laazim noqonaa, markay kala tagaan ayuu laazim noqonaa. Ilaa bayca alkhiyaari, beeca la yidhaho masalatu takhaayurkii haddaan soo marnay, takhaayurkaas maahane. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Isxaaq wa Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Xabaan asaabiq fi lisnaad, Xabaan ibnu Hilaal albasri qaala xadathana Hamaam asaabiq fi lisnaad, Hamaam ibnu Yaxya haddaan soo marnay, qaala xadathana Qataada can Abi Lkhaliil ibnu Abi Maryamihi can Cabdillahi bn alxaarith can Xakiim ibni Xisaam ana الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal albayicaani bilkhiyaar xataa yatafaraqa. Qaala Hamaam, wuxuu yidhi Hamaam ibnu Yaxya weeye, wajadtu fii kitaabii, kitaabkaygii aan xadiiska ku qortay, waa xadiiskan kulu bayicayniye, kitaabkaygii xadiiskan aan ku qortay waxaan kitaabkii ka dhex helay yakhtaaru halaatha miraarin, riwaayo dhehaysa aan kitaabkayga ku arku yidhi. Yakhtaaru wuxuu dooranaa qofka saaxibulkhiyaarka oo khiyaarka iska leh halaatha miraarin, saddex goor ayuu dooranaa. Xaafid alciraaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Darxu Tahriib la yidhaah markuu riwaayadan ka hadlayay yakhtaaru halaatha miraarin, riwaayadaasuu ka hadlay Ciraaqi kitaabkiisa Darxu Tahriib uga hadlay, wuxuu yidhi wa hada ixtiyaatun lianna takhaayura yaxsulu bimaratin waaxida. Haddii riwaayadan aan qabanuu yidhi yakhtaaru halaatha miraar la leeyahay waa ixtiyaad uu yidhi, liannahu mas'alatu takhaayur waxay ku sugnaan kartaa uu yidhi hal mar oo kale ah. Takhaayurka haddaan soo marnay oo khiyaar majlisku uu ku dhammaanayay oo imaamu Shaaficina uu qabay, taasi waxay ku sugnaan kartaa uu yidhi hal mar oo kale ah, qofku inuu yidhaaho ikhtarnaa luzuuma albayci bis, ee in lagu celceliyo oo la yidhaha ikhtarnaa luzuuma albeyc, ikhtarnaa luzuuma albeyc, ikhtarnaa luzuuma albeyc, oo ta'kiid min baab alixtiyaadi wa ta'kiid wayuu yidhi, lama baahna. Marka Ciraaqi saasuu riwaayadan uu ku fasiri waa min baab alixtiyaad mooye, masalatu takhaayur taxsulu bimaratin waaxida, hal maray ba isaga xasili. Laakiin riwaayadan aanba jirinba yakhtaaru halaatha miraarin, xaafidkuna uu sheegi doonaahe ma sugnaanin. Uu sheekhu leeyahay wajadtu fi kitab, waana horena waa tii sharaxa nooga soo ishaaro oo uu dhihi jiray riwaayadu maxfuudo ma aha. Qaala Hamaam binu Yaxya wajadtu fii kitaabi yakhtaaru halaatha miraarin fain sadaqaa wabayanaa burika lahumaa fii baycihima wain kadabaa wakatamaa facasaa, waxaa suurto gala hadday wax qarqariyaan oo ceebihii laysku qariyo khiyaana meeshii timaado an yarbaxaa ribxan, ribx inay ribxaanay faa'iidaan waa suurtagal oo lagu fidneeyo, iyagoo been sheegoo wax khiyaano sameeyey inay faa'iide helaan waa suurtagal, laakiin wayumxaqaa barakata baycihima, beyceeda haddiise barakadii laga tiray eberw waa yacni waa tijaara tajiruka ila annaar, maalkii oo dhan waxaa laguu khasbi naar un inaad ku shaqaysato xoolahaagii, waa maal aan barako lahayn oo ilahay aan kuu dhoweynayn, ilahay kaa fogeynayo, barakadii aa la tirtiri. Marka ribxu muxuu kugu teri? Ribixii muxuu kugu teri aada ribixday haddiiba maalkii barakadii markaas laga qaaday? Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala qaala Xibaan wuxuu yidhi waxadahanaa Hamaam, Hamaam ayaa noo sheegay, Hamaam ibnu Yaxya haddaan soo marnay, qaala xadaثana Abu Tayaax Yaziid ibn Xumaydka aan soo marnay annahu samica Cabdallah bna Xaarith yuxadiثu bihada alxadiisi can Xakiim ibni Xisaam can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu qaala Hamaam wajadtu fii kitaabi yakhtaaru halaatha miraar. Ashaara Abu Daawuud, wuxuu ishaaray ilaa ana Hamaaman tafarada bidalika can asxaabi Qataada, xertii Qataada keligiisaa ka sheegay lafdigaas yakhtaaru halaatha miraar ah. Wa waqaca cinda Axmed can Cafaan can Hamaam qaala wajadtu fii kitaabi alkhiyaar halaathu miraar, walam yusarix Hamaam, ma caddayn biman xadatahu bihadihi ziyaada, yaa u sheegay ziyaadada. Fain habatat, hadday sugnaato, fahiya calaa sabiili alikhtiyaar. Waqad akhrajahu Ismaaciiliyu min wajhin aakhar can Xabaan ibni Hilaal, fadakara hadihi ziyaada fi aakhiri alxadiis. Qowluhu waqaala Hamaam, alqaa'ilu huwa Xabaan ibnu Hilaal almadkuur, waqad taqadama qabla baabayni min wajhin aakhar can Hamaam. Qaala Alkirmaaniyu alqaa'il huwa Xabaan. Fain qiila, haddii la yidhaha, lima qaala, muxuu yidhi xadahanaa, wa qaala qabla dalikana muxuu u yidhi sheekhu qaala Hamaamun? Faljawaab wuxuu yahay annahu xaythu qaala qaala hadduu yidhaah kaana samica dalika fi lmudaakara, waa wuxuu mudaakara ku dhegaystay wey. Waxayثu qaala hadduu yidhaha xadathanaana samica minhu, sheekhiisuu ka maqlay fii maqaami taxdiidu uga dhegaystay. Intaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun ida ishtaraa shayئa fawahaba min saacatihi qabla an yatafaraqa walam yunkir ilbaayicu cala almushtari aw ishtaraa cabda faactaqahu hal yanqadicu khiyaaruhu bitilka tasarufaat? Uu la jeeda tasarufaadkaas khiyaarkii ma ku goy. Baabun haadaa midkani baabun baabu ida ishtaraa, hadduu shaksigu soo iibsado shay-an, hadduu wax soo iibsado, wixii doonaba ha noqdo, fawahaba, uu hibeeyo mushtarigii, min saacatihi fii saacatihi, isla saacaddii uu soo iibsaday hadduu shaygii hore ka sii hibeeyo, qabla an yatafaraqa, baayicii iyo mushtarigii intaysan mejliskii ku kala tegin, waa qabla inqidaaci khiyaari ilmejlis, khiyaaru mejliskii intuusan dhammaan oo muddatulkhiyaar mabiicdii ay ku jirto ayuu sii hibeeyey mabiicdii mushtarigii, waa intii khiyaaru mejlisku socday wey. Walam yunkir ilbaayicu, baayiciina uusan ku inkirin cala almushtari, mushtarigii kuma inkirinoo yacnii tasarufaadka uu samaynayo, war maxaad waxaan u hibeynay, war maxaad waxaan isaga sii gadi, muddadii khiyaarkiiyaaba noo socota, beecii weli ma laasiminoo dhinacna uma dhicine, ma dhihin, waa iska aamusay baayicii. Aw amase ishtaraa cabdan, ama addoonuu soo iibsaday mushtarigii, fa actaqahu, addoonkiiyuu xoreeyey qabla an yatafaraqaa, meesha u jirto iyadoo weli lagu jiro, yacni dhinacii beeci uusan dhinacna u dhicin oo laasim uusan noqon oo khiyaaru majliskii weli u socdo ayuu addoonkii xoreeyey. Saas hadday dhacdo, hal yanqadicu khiyaaru, khiyaarkii ma go'a oo saas ma ku dhammaanaa tasarufaadka uu samaynaayo mushtarigu amaama albaayic? Walam yunkirhu, baayica hortiisuu ku samaynaa, baayiciina waa fiirin mana inkiraayo. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Masaladaas asalkeeda waxaa weeye, wuxuu rabaa sheekhu raximah allahu tacaala ishkaalkan hadda ka hor waxaa soo arooriyey Imaamu Maalik raximah allahu tacaala. Imaam Maalik ishkaalkanna wuxuu ku soo arooriyey xadiiskii Sayidinaa Cumar uu nabigu ratiga ka iibsaday sala allahu calayhi wasalam. Sayidinaa Cumar uu nabigu sala allahu alayh wasalam, riwaayadu waana noo soo socota, waa inoo iman doontaahe. Sayidinaa Cumar casharkii shalayna waa noogu jirtay riwaayada iyadoo mukhtasara oo la soo gaabiyey. Bicniihi uu yidhi nabigu sala allah alay, Cumar ratiga iga iibi. Ratiyuu nabigu sala allahu calayh wasalam Cumar uu ka iibsaday. Markuu ka iibsaday, isla majliskii iyadoon la kala tegin uu ratigii hibeeyey haddana nabigu sala allahu alayh wasalam, oo yuu u hibeeyey, asaguu dib ugu soo celiyey, qaaduu yidhi laka hamanuhu nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaas markuu arkay Imaamu Maalik wuxuu yidhi: aaway dadkii sheegayey khiyaarulmajlis? Dadkii sheegayey aawuu yidhi. Oo haddii khiyaarumajlis uu sugnaan lahaa, haddii khiyaarkiioo socda oo mabiicii dhinacba uusan u dhicin, miyuu nabigu wax hibey lahay sala allahu calayh wasalam? Khiyaaru majliskiioo weli socda oo mabiicdii weli uusan laasim noqon oo beecii weli uusan go'in, miyuu nabigu wax hibey lahay sala allahu alayh wasalam hadduu jiro khiyaaru majlis? Natiijada uu ka rabo maxay tahay marka Imaam Maalik? Khiyaaru majliskuu diidan yahay. Khiyaaru majlis inuusan jirin waxaa daliil u ah oo beecu uu ku go'ayo kelimatu lbaayic wa kelimatu lmushtari. Shaygan makaa iibsat? Waa iga iibsatay, bis, waaba dhammaaday leeyahay. Beecii saasuu ku laazimuu leeyahay, khiyaaru majlisna ma jiro. Maadaama beecu saas uu ku laazimay, qofku marka waxbuu iska hibayn karaa uu leeyahay asagoo majliskii lagu jiro. Alaabtiiyuu hibayn karaa, alaabtiiyuu sadaqayn karaa, alaabtiiyuu sii iibin karaa. Waa calaa madhab Imaam Maalik. Waxaana taas daliil uu leeyahay nabigaaba sii hibeeyey sala allahu alayh wasalam isagoo weli majliskii ku jira. Ishkaalkaasuu soo arooriyey Imaam Maalik, ishkaalkaasuu ka jawaabaa marka Imam Albukhaari. Wuxuu yidhi: baabun ida ishtaraa shay-an fawahaba min saacatihi.
Hadduu mushtarigu shay intuu soo iibsado isla saacaddii uu hibeeyo, waa sidii nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam, ratigii Cumar siduu nabigu ku sameeyey sala allahu alayh wasalam, qabla an yatafaraqaa, baayicii iyo mushtarigii intaysan kaleeto. Walam yunkir ilbaayicu, baayiciina ma inkirinoo tasarufaadka jooji ma dhihin cala almushtari, weli khiyaarkiyaa noo socdee tasarufaadka jooji ma dhihin. Aw ishtaraa cabdan, ama addoonuu soo iibsaday, fa actaqahu, majliskii qabla tafaruq ayuu ku xoreeyey. Saas maxay noqonee masaladaas? Masaladaas wuu ka jawaabay imaamku, wuxuu uga jawaabay oo Bukhaari uu leeyahay, haddee marba haddii walam yunkiril baayicu, baayicii hadduusanba inkirinba, sukuutuhu yunazalu mansilata ridaahu, sukuutu lbaayic yunazalu mansilata aridaa bitasarufaati almushtari. Baayicii hadduuba aamusay, wixii uu samaynayana mushtariguna uu u jeedo, oo alaabtii oo weli muddatulkhiyaar ku jirta, inuu addoonkii xuraynayo, inuu sii hibaynayo, inuu sii sadaqaynayo, soo baayicii uma jeedo, mana inkirin, soo maaha? Yunazalu sukuutuhu, baayica aamuskiisa waxaa laga dhigaa mansilata alridaa, inuu raalli ku yahayo, wa mansilata imdaa'i albeec. Waxaa la dejinaya haddana beeci inuu leeyahay anigu waa xaggayga waa ka fulay, laazimuu dhinacayga ka noqday, wixii la rabo ha la sameeyo, annagoon majliskii ku kala tegin ha la xureeyo, alaabtii ha la sii hibeeyo, isagoo yidhi ka dhigantuu leeyahy sukuudkiisa. Saasuu uga jawaabay marka sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, wa qaala Daawuus wuxuu yidhi faqiihu lyaman fii man shaksi wuxuu ku yidhi, fii xaqi man shaksi xaqiis wuxuu ku yidhi, shaksigaasoo yashtari silcata, badeeco soo iibsanaya, cala aridaa bishardi ridaa, calaa shardi ridaa, raalli noqosho shardigeedna badeecada ku iibsanaya. Raalli noqosho shardigeed maxaa loola jeedaa? Bimacnaa low radiitu bihi ajastu alcaqda waalbayca, alaabtan haddaan raalli ku noqdo oon ku qanco inta fiirfiiriyo, caqdigii waa ijaazeeyey, beecii xaggayga laasimuu ka yahay. Saas hadduu qofku ku soo iibsado cala ridaa, uma baacaha, markaas ka bacdina uu iska gado alaabtii, wajabat badeecadaasu lahu lilmushtari, mushtarigii ayay u waajibtay, waribxuna lahu lilmushtariyaa qaadanayo iskale. Oo waxay ka dhigan tahay beecii inuu laasim yahay oo xaggiisa uu ka fulayo, beeci inuu laasim yahay. Oo tanna masaladan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo raximahu allahu tacaala. Qofkii mushtarigii alaabuu soo iibsaday, laakiin wuxuu ku soo iibsaday bishardi low radiitu bihi ajastu lbayca, haddaan alaabtan raalli ku noqdo beecii aniga xaggayga laasimuu ka noqday ayuu. Markaasuu alaabtii isla majliskii iyadoo la joogo, majliskii oo khiyaaru majliskii oo la joogo, alaabtii iska sii gaday. Alaabtii hadduu iska soo gaday maxay noqonee? Yunazalu, waxaa la dejinaa mansilata aridaa bilbayci wa ijaazatihi wa imdaa'ihi, isagoo yidhi beyca xaggayga laasimuu ka noqday, taasay ka dhigan tahayu. Marka ribixiina asagaa qaadanaya mushtarigu, badeecadana waxaa la ogaanaa inuu asagu milkigu iska lahaaba, milkigu ku wareegay, ribxna faa'iidadana asagaa qaadanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wa qaala alxumaydiyu wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bnu Zubayr almaki, Cabdullahi bnu Zubayr almaki wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadahanaa Camrun, Camr bnu Dinaar, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: kunaa waxaan ahayn maca nabiy, nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam, fii safaran ku ahayn. Fa kuntu waxaan ahaa, waa xadiiskii uu ishkaalka geliyey oo khiyaaru majlisku inuusan jirin u deliishaday Imaam Maalik, sheekhuna waa soo ishkaal bixiyey hadde Bukhaari. Kunaa waxaan ahayn uu yidhi maca nabiy, nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam, fii safaran ku ahayn. Fa kuntu aniguna waxaan ahaa calaa bakrinaan ahaa. Waxaa dhahaya Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi Cumar wuxuu yidhi: qurbac, qurbac dushiisaan ahaa, ratigaa qurbaca ah oo yar ayaan dushiisa saarnaa, qurbacaasoo sacbin adagoo madaxa qallafsan, qallafsan oo yacni hoggaanka aan yeelaynin, oo licumara, qurbacaasoo licumara, aabbahay oo Cumara iska lahaa qurbaca. Fa kaana wuxuu ahaa qurbacu yaklibunii, mid iga adkaada, waa iga ray jiro, ma xakamay karin, ma aanan xakamay karin. Fayataqadamu, waa hormaraayo qurbacu amaama alqowm, fayasjuruhu, waxaa hororaayo o celinaayo qurbaca Cumaraa celinaayo, lama celin karo, markuu aniga iga fakadaba aabbaa soo celinayo. Wayarudduhu, waa soo celinayo, Cumaraa soo celinayo. Uma yataqadamu, haddana qurbici waa fakanaa, waa sii hormari, fayasjuruhu Cumar wayarudduhu, aabbaa mar walba celcelinaya ratigii. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam licumara, wuxuu ku yidhi: bicniihi, ratiga noocan oo kale ah iga gadou yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: huwa ratigu laka, adigu kuu sugnaaday yaa rasuula Allah, rasuulka Ilah kaa gadi maaye, aan ku siiyaba, waaba iska kaa siinba. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: bicniih, waxba ha ii hibayna, iga iibiyu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fabaacahu Sayid Cumar ratigii min rasuulillaahi uu ka gaday sala allahu alayh wasalam, meeshii uga gaday ratigii. Marka muxuu ku soo wareegay? Milkiga nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi marka: huwa laka yaa Cabdallaahi bna Cumar, tasnacu bihi maa shi'ta. Cabdullahi bni Cumar uu siiyo, u sii hib, waana majliskiyaa weli lagu jiraa.
Majliskaa weli lagu jiraa. Marka Imaamu Maalik wuxuu leeyahay, haddii khiyaaru majlis jiido, mabiicdiioo weli aan dhinac u dhicin miyuu nabigu sii hibay lahay sala allahu calayhi wasalam? Mabiicdiioo fii muddati alkhiyaar ku jirta, waa idinka dhahaya beeci ma laasiminoo weli waxaa socda khiyaaru majlis wax la yidhaaha, waa idinka qabee, sidee nabiga ugu ansaxday inuu sii hibeeyo haddaad leedihin khiyaaru majlisaa jira? Waa ka hadda Bukhaari ka jawaabay, oo Bukhaari wuxuu uga jawaabay: yunazalu sukuutuhu mansilata aridaa wa ijaazati albeyc wa imdaa'i albeyc. Baayicii hadduuba aamusay, waa Sayd Cumar hortiisa ilaa lagu hibeeyey ratigii. Baayici waa Sayd Cumar, baayici Sayd Cumar hadduu aamusay, waxay taasi yacni deliil u tahay oo la dejinaa isagoo yidhi beecii waa ijaazeeyey, beeci waa ijaazeeyey. Saasna markaas yacni khiyaaru majliskii xadiiskan ma burinayo, ictiraadna kuma aha. Saasuu uga jawaabay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Abu Cabdillaahi huwa albukhaariy, Cabdillah waa Bukhaarigii. Wa qaala Leythu huwa Leyth bnu Sacdin, Leyth bnu Sacdin wuxuu yidhi: xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir huwa almisriyu can ibni Shihaabi Zuhri can Salim bni Cabdilah, Salim bn Cabdillahi bni Cumar ula jeeda, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: bictu min amiiri almu'miniin Cuthmaan bni Cafaan maalan aan ka gat, maal ayaan ka gatay Sayidina Cuthmaan, maalkaasoo bilwaadi ay waadin fi lmadiina loola jeeda, waadi Madiine ku, waadi Madiine ku sugan, maal ku sugan ayaan Sayid Cuthmaan ka iibiyey. Maalan aan ka iibiyey, maalkaasoo bilwaadi ku sugnaaday. Waadigii, waadiga muxuu ula jeedaa? Ay waadi Madiina, waadigaa Madiina maal iigu yiilay. Waa yacni maalkaas wuxuu ula jeedaa ardan, dhul waay, boos waay, booskaasaan Sayid Cuthmaan ka iibiyey. Maxaana uga gaday? Bimaalin, maal kale, waa boos isaguna, maalkaasoo lahu Sayid Cuthmaan u sugnaaday, maalkaasoo bikhaybara, fii Khaybara ahaaday, meeshii Yahuuddu deganeed, dhul uu ku lahaa. Labadaas dhulaan ismuqaabalaynay oo aan isku kala iibsannay. Marka maalka yacni Madiina, waadiga Madiinana waxaa markaas yacni iska lahaa Cabdullahi bni Cumara iska lahaa, maalka kaleoo Khaybara ku yaalana waxaa iska lahaa Sayidina Cuthmaan. Falamaa tabaayacnaa, markii aan wax kala gadannay oo sidaas aan wax ku kala iibsannay, rajactu calaa caqibaya, labadeydii cirbood ayaan dib ugu laabtay, gadaal gadaalan u soo laabtay, yacni markii beecii dhacay, xataa kharajtu min beytihi, ilaa Sayid Cuthmaan gurigiisii aan ka soo baxay. Oo maxaan rabaa markaan dib u soo laabanayo? Ulajeeddadaydu maxay tahay? Khashyata liajli khashya, ka cabsi darteed aan u soo laabtay, an yaruddanii albeyca, beeca inuu igu soo celiyo ayaan ka baqaa, khiyaaru majliskii inuu go'aan rabaa, beecu laazim noqdo. Gadaal gadaal intaan u soo baxaan majliskiiba ka fogaaduu yidhi. Xikmada aan rabana maxay tahay? An yanqadica khiyaaru lmajlis wayalzama albaycu, khiyaarulmajlis inuu beecuna uu laazim noqdo, ilaa labada dhulaa xoogaa kala fog. Masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u dhow dhulka uu la soo wareegay Cabdullahi bni Cumar, dhulka uu la soo wareegay masaajidka nabigu u dhow yahay sala allahu calayh wasalam. Kan Sayid Cuthmaan lagu wareejiyena oo asagu iska gaday Cabdullahi bni Cumarna waa fog yahay, wuxuu u dhow yahaba dhulkii Tabuuka agagaarkeeda, waa fog yahay Tabuuka agagaarkeeda, masaajidka aad uga fog yahay masjidka nabiga sala allahu alay wasalam. Marka waxaan diidayu yidhi inuu Sayid Cuthmaan inta xoogaa isku laabto war kaale kaale soo laabo soo laabo inuu yidhah, taasaan diidanahu. Khashyata an yaruddanii albeyca, inuu igu radiyo ka cabsigeeda darteed ayaan gadaal gadaal ugu baxay oo majliskiiba aan faaruqay. Wa kaanat isunnatu, sunnaduna waxay ahayd ana almutabaayicayni, labada qofoo wax kala iibsanaya, bilkhiyaari xataa yatafaraqaa. Xadiisaana saas jiri uu yidhi. Marka waxaan rabaa uu yidhi khiyaaru majliskii si uu ku dhammaado beecii uu laasim noqdo, gadaal u baxay. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: falamaa wajaba baycii wa baycuhu, Sayid Cuthmaan beeciisii iyo aniga beecaygii markuu waajib noqdo, waajib wuxuu la jeeda macnaa lazima, beecii markuu sugnaaday oon laga laaban karin, marka anna aanan ka laaban karin, isaguna uusan ka laaban karin, ra'aytu, markaas waxaan arkay, annii anigu qad qabantuhu, inaan markaas khayaanay Sayid Cuthmaan aan arkay oo dhulkiyaa kala fog hadde, inaan markaa qabni ku sameeyey oon kediyey ayaan markaa arkay. Biannii, bisababi annii ayaan ku kediyey oon ku khayaanay, suktuhu, Sayid Cuthmaan waxaan u kaxeeyey ilaa ardi Thamuuda. Meesha aan geeyey booskiisa waxaa weeye boos ku yaalla dhulkii reer Thamuuda, qowmu Saalix lagu halaagay. Waa xagguu ka soo gaara hadde masjidka nabiga intuu ka imaanaa sala allahu aleyh wasalam? Marka waxaan siri yidhi saxaabiga alleleh, dhul fog ayaad ku khayaantood ku iibisay, dhulkiisii dhowaana waad ku beddel qaadatay. Biannii suktuhu, inaan u kaxeeyey ilaa ardi Thamuuta, waa qariib min ardi Tabuuka, Tabuuku u dhow yahay. Bihalaai layaalin, biqadri halaai layaalin aan sii kaxeeyey, 3 habeen qadarkeedii ayaan sii kaxeeyeyoo min ardihi laga socdo, min ardigaan usoo qadaraynaa. Dhulkii anugu aan ka qaatay, dhulkii asagoo aniga aan ka qaatay, yacni markii la fiiriyo saddex habeen loo sii socona, meel loo sii soconayo, halkaasaan u fogeeyey.
Ilaa booskayga xagga ku yilo fogaayo. Wasaaqanii, asna waaba ii soo kaxeeyo, bimacnaa qarabanii ila almadiina, asna madiinuu ii soo kaxeeyey, dhinaca madiinuba ii soo dhoweeyey. Asna dhulkiisa madiinuu u dhowaa masaajidka nabiga sala allahu alayh wasalam. Bihalaati layaalinuba iiga soo dhoweeyey markii dhulkayga loo fiiriyo, 3 habeen oo kale ayuuba saan ii soo kaxeeyo, dhinaca masjidka nabiga ii soo dhoweeyey sala allahu alay wasalam. Marka waxaan isiri yidhi, alla le saxaabiga saasaad u gashay ayaan isiri yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min alkhidaaci fi lbayci. Haadaa midkani baabu maa ladii kii u baab yahay yukrahu la kahanayo min alkhidaaci dhagarta ah filbayci, beeci dhexdiisa in laysku dhagro waxa la kahanayo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa alkhidaac fi lbeyc waa makruuh, kaannahu ashaara bihadihi tarjama ilaa ana alkhidaaca fi lbeyc makruuh, waa karaahiyo, walaakinahu laa yafsakhu lbayca, laakiin beeci ma fasakhayo, beeci ma fasakhayo. Karaahiyaba ha noqdo qofku karaahadaa weliba waxaa weeye haddii qofku og yahay khayaanada, hadduu og yahay oo si beena qofkii uu hoosgeliyey, waaba karaahatu taxriim. Hadduu beenta og yahaba karaahatu taxriim. Ilaa in sharada almushtari, mushtarigu inuu shardisto maahane alkhiyaar calaa maa tushciru bihi alqisatu almadkuuratu fi lxadiis, sida qisadan u dareensiinayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula nin ayaa dukira linabiyi, nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, annahu ninka yukhdacu fi lbuyuuc, beecyaalka in lagu dhagro, nin miskiin ahoo beecyaalka mar walbaba lagu dhagro ayaa nabiga loo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ninkaasi waa qisadii sheekhu xagga uu ka soo ishaaro, Xabaan ibnu Munqid wey saxaabiga la yidhaha Xabaan ibnu Munqid. Saxaabigaasaa nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam in la dhagro oo mar walbaba beeci lagu gaado oo lagu khayaanayo saxaabiga. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa yidhi: idaa baayacta, haddaad beectamayso qof aad wax ka kale ka iibsanaysid, faqul dheh laa khilaabata dheh. Qofkii diin leh asagaa kaa joogsanaye, laa khilaabata ay laa khiyaana fi lbeyc. War beeca in laysku khiyaano oo laysku dago diintu ma qabto, saas dheh, lafdigaas dheh. Waxa sunanku ay ku dareen oo Bukhaariga riwaayadiisa ma ahane, wa anta bilkhiyaari fii kulli silcatin ibtactaha 3 ayaam. Riwaayada inta waa ka dheereedoo waa riwaayo sunanka kale ay dhammaystireene. Wa anta bilkhiyar haddaad sidaa tiraa, Xibaano waxaad leedahay munqid, waxaad leedahay Munqido, waxaad leedahay bilkhiyaari, khiyaaraad leedahay fii kulli silcatin ibtactahaa, laa khilaaba haddaad tiraa 3 ayaam. Ogowna 3 maalmoodna waad shardisan kartaa, 3 maalmood waa khiyaarka haddaan soo marnay khiyaaru shardiga ahaa. Qowluhu ana rajulan fii riwaayati Axmed min dariiqi Moxamed bn Isxaaq xadathanii Naafic can ibni Cumar kana rajulu min alansaar. Zaada bnu lJaaruud fi lmuntaqa min dariiqi Sufyaan can ibni Isxaaq can Naafic annahu ninku Xabaan ibnu Munqid inuu ahaa, wa huwa bifatxi almuhmalati walmuwaxadati athaqiila. Warawaahu Daara Qudniyu min dariiqi Cabdilaclaa walbayhaqi min dariiqi Yunus ibni Bukayr kilaahuma can ibni Isxaaq bihi, wazaada fiihi qaala ibnu Isxaaq faxadathanii Moxamed ibnu Yaxya bni Xabaan qaala huwa jaddi, waa awowgey Munqid ibnu Camrin. Wakadalika rawaahu ibnu Mandata min wajhin aakhar can ibni Isxaaq. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Marka riwaayadan hadda waxay noo sheegtay in khadeecada beeca nabigu uu diiday, nabigu sala allahu calayhi wasalam. Riwaayada kale asxaabu sunan ay wariyeenna waxay sheegi qofku 3 ayaamin hadduu khayaano ka baqayo inuu shardisan karo 3 maalmood. Wa anta bilkhiyaar fii kuli silcatin ibtactaha 3 ayaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun baabu ma yudkaru fi laswaaq. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baab yahay dukira la sheegay fi laswaaqi, suuqyada dhexdeeda wixii lagu sheegay ayuu u baab yahay. Oo baabkan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye in markaa ceeb aysan ahayn qofku inuu suuqa dhexdiisa wax ka soo iibsado, inuu se suuqa uu ganacsi uu maaragtaahay u tago, inuu badeecadiisa ka soo iibsado, yacni ceeb ma aha, muru'adiina ma nusqaaminayso. Qaala bnu Badaal wuxuu yidhi: araada sheekhu wuxuu ula jeedaa bidikri alaswaaq ibaaxata almataajir, ganacsigu inuu bannaan yahay, wa dukhuula alaswaaq, suuqa geliddiisu inuu u bannaan yahay lilashraafi waalfudalaa, dadka Ilaahay agtiisa derajada ku leh iyo dadka sharafta leh suuqii wax waa ka soo iibsan karaan, waa geli karaan. Wa kaannahu ashaara, waaba asagoo ishaaray ilaa maa lam yahbut calaa shardihi, wax shardigiisa aan ku sugnaano, min annahaa sharu lbiqaac, suuqdu inay tahay buqcooyinka kuwa ugu sharta badan. Wa huwa xadiisun akhrajahu Axmed walbazaar wasaxaxahu alxaakim min xadiisi Jubayr bni Mudcim ana nabiya sala allahu alيه wasalam qaala inuu yihi: axabu albiqaaci ila allahi almasaajid wa abgadu albiqaaci ila allahi alaswaaq. Suuqyada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu neceb yahay. Iyadoo haddana sidaasa waa la geli karaa adigoo xalaashaada ka soo iibsanaya. Qofka ahlulfadligaana muru'adiisa hadduu suuqa wax ka soo iibsado waxba kama nusqaamayaan.
Wa isnaaduhu xasan, wa akhrajahu Ibnu Xibaan walxaakim ayضa min xadiidi Ibni Cumar naxwa. Qaala Ibnu Badaal wuxuu yidhi: wahuwa kharaja, wa hada xadiiskani kharaja wuxuu ku soo baxay cala alghaalib, waa sida haalibkaa loola jeedaa. Suuq kasta sidaas ma aha, sharulbiqaac ma aha suuq kasta. Wa ilaa fa ruba suuqin badana oo yudkaru fiiha Allaahu lagu sheegayo oo ilaahayba lagu xusayoba akhara wax ka badan min kaiirin min almasaajid yidhi. Suuqyo badanoo waxaa jira yidhi, masaajid badanba dikriga ilaahay looga badan yahaba oo in badan ilahay lagu xusayaaba jiro. Waa jaryun cala alghaalib marka la leeyahay sharu lbiqaac ila Allah alaswaaq, jaryun cala alghaalib uu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: lamaa qadimna almadiina, magaalada Madiina markaan soo galnay, qultu waxaan idhi: hal min suuqin, ma jiraa fiihi suuqa dhexdiisa tijaara u ganacsi uu ku sugan yaho lagu ganacsado? Fa qaala wuxuu yidhi walaalkay, walaalkii lala walaaleeyey Sacd bnu Rabiic uu ahaa, suuqu Qaynuqaacin ayaa jiruu yidhi, suuq Qaynuqaac ayaa jiruu yidhi. Oo markaa Bukhaarigu wuxuu u deliishaday xadiiskan dadkii casharatu lmubashariin biljanna oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ka mid yahay inay suuqa ku ganacsan jireen. Taasina qofka muru'ada ahlulfadliga ah, qofka ahlu khayrka ee ahlufadliga muru'adiisa inay ku siyaado mooye inaysan waxba u dhibayn intaas suuqa inuu maaragtaa ganacsi wax u aado. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi, qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu yidhi: dulluunii cala suuqi, suuqa itusuu yidhi, axad alcasharati almubashariin biljanna, suuq hallay tusuu yidhi. Wa qaala Cumarna wuxuu yidhi: alhaanii waxaa i mashquuliyey xadiiskan, waxaa iga mashquuliyey xadiiska ugu dheeraaye, xadiiska waxaa iga mashquuliyey nabiga xadiiskiisa sala allahu alayh wasalam, asafqu beeciya i mashquuliyey bilaswaaqi fil aswaaqi, suuqyada aan beeca ku samay jiray. Taasina waxay deliil u tahay Sayidina Cumar inuu suuqa beec isaguna u tegi jiray ay deliil u tahay. Muru'adiisay ugu nusqaami dadka ahlu khayrka ahaa oo ahlullaahiga ahaa ayaa sidaas suuqyada ugu laalaaban jiray. Qala imam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثani Moxamed ibn Sabax walbaqdaadi qala xadaثana Ismaaciil ibnu Zakariya huwa alkuufi can Moxamed ibni Suuqa, Moxamed ibni Suuqa alkuufi, can Naafic ibni Jubayrin qaal: xadaثanii waxaa ii sheegtay Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: yaqzuu jeyshun ciidana alkacbata ku duuli doona aakhiru zamaanka, fa idaa kaanuu ciidanku bibaydaa'a fii baydaa'a bannaan markay ahaadaan, bannaankaasoo min alardi dhulka ka mida, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Koodii ugu horreeyey waa dadkii Kacbada ku duulay, koodii ugu horreeyey kooda ugu dambeeya dhulka lala gooya. Qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, awalkooda iyo aakhirkooda see dhulka loola goyna? Wa fiihim waxaaba ku sugan aswaaquhum, ahlu aswaaqihim, suuqyadooda ahalkoodaaba ku jira, dad suuqyada ka adeeganayo waxaan aan shaqo ku lahayn ee dembigan aan shaqo ku lahayn ayaa ku jira. Wamanaa ka mid a duul, duulkaasoo laysa minhum, ciidanka aan ka mid ahayn, see dhulka loola jaray? Qaala markaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Qolo walba niyooyinkoodaa lagu saari, liannahu waxa weeye almusiibatu tacumu asaalix waaalix idaa nasalat. Musiibo dhulkan hadday soo degto, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, oo dadka daalimiinta ahoo dembiyada gelaya meelahooda waa laga fogaadaa. Haddaad dadka daalimiintaa deegaankooda iyo xaafadahooda iyo ku dhex jirto, cadaabkii iyaga dulmigeedu uu keenay adigana waa ku asiibi, laakiin aakhiro adigu dembi kuma lihid, aakhiro dembi kuma lihidoo qof walbaa dembigiisa loo, qofkan Kacbada ku duulayey isagaa loo ciqaabi Kacbada ku duulayay. Adoo suuqaaga ka adeeganayo shaqo aadan ku lahayn, camalkaaga saalixa waad leedahay. Laakiin waxaaba musiibo ah la degiddooda iyo la dersidooda iyo la socodkooda iyo deegaanka, musiibadii soo degaysa dhinacaagii adduunyada kaa asiibi, aakhirana waa camalkaagii. Marka Bukhaari wuxuu ka deliishanaya wa fiihim aswaaquhum, dadaan shaqo ku lahayn dembigaasoo suuqyada wax ka ganacsan jiray inay jireen xilligaas. Qaala imaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Baqlani, qala xadaثana Jariir, huwa Jariir ibn Cabdilxamiid, can alacmashi can Abi Saalix ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: salaatu axadikum, midkiin salaadiisii fii jamaaca uu ku dukado, tasiidu waxay ka ziyaadaa calaa salaatihi, axadka salaadiisoo fii suuqihi uu ku dhex dukado. Halkaasuu ka deliishan rabaa sheekhu fii suuqihidaas, oo in suuqa xataa lagu tukado, suuqa in lagu tukado salaaddii aan gaaraynin middii masaajidka, middii jamaacada, tii jamaacadaysan gaarayn mooye in lagu tukanayo lagu cibaadaysanayo. Tasiidu inay ka siyaadayso calaa salaatihi fii suuqihi uu ku dhex tukado axadku, wa beytihi gurigiisa uu ku tukado. Salaadda jamaacadu waxay ka siyaadaa salaadahaas bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajay dherta. Wadaalika sababkaasina wuxuu yahay sababta jamaacadu ay yacni u ajir badisay, biannahu shaaniye idaa tawada'a shaksigu hadduu weese qaato.
Faaxsana alwuduu'a, weysaqaadka wanaajiyo, uma ata almasjida, masaajidka uu tago, laa yuriidu xaaluusan doonayn ila salaata maahane, laa yunhisu xaaluusan soo kicinaynin ila salaatu, salaad maahane, wax kale aysan soo kicinaynin, lam yakhdu ma tallaabsado khadwa tallaab ilaa rufica biha bisababiha daraja, darajaa lagu kor yeelaa tallaab kastuu qaadaba. Ow amase xudat canhu, shaksiga waxaa laga hoobiyaa biha bisababi tilka alkhadwa, tillaabtaa uu tallaabsaday sababteeda khadii'a looga hoobiyaa, dembiyaa looga hoobiyo. Walmalaa'ikatuna tusallii calaa axadikum, midkiinay u ducayne, maa muddadii daama axadku fii musallaahu, makaanu dukadkiisa uu ku daam yahay, alladii makaankaasoo yusallii fiihi, makaanka uu ku dukanayo, meeshuu ku dukanayo intuu fadhiyana ducada malaa'igtaa ku socotuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxay leedahay malaa'igtu? Allahuma salli calayhi, ilaahu u naxariiso. Allahuma arxamhu, ilaahu qofkan meesha laazimay, meeshuu ku dukaday weli fadhiya, ilaahu u naxariiso. Maa lam yuxdith fiihi, makaanka dhexdiisa hadduusan xadad ku samayn oo wax weysadii burinayo uusan meesha ku samaynin. Maa lam yudin fiihi, makaanka dhexdiisa hadduusan axad ku dhibin. Amaa hadduu dembiyadaas galo, axad uu ku dhibo ama weysadiiba uu iska buriyo, tanqadicu canhu ducaa'u lmalaa'ika, ducadii malaa'igtu markaas waa ka go'ewo hadduu weysadii iska buriyo ama qof muslima meeshii uu ku dhibo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Aadam ibnu Abi Iyaas walkuufi qaala xadaثana Shucba can Xumayd Tawiil can Anasin wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: axadukum midkiin fii salaatin uu ku dhex jiraa, fii ajri salaatin, salaad ajirkeedu isaga dhex jiraa, maa muddadii kaanat isalaatu ay tahay taxbisu mid xabisaysa qofka oo celinaysa. Intii sababta meesha aad u fadhiso ay tahay salaad inaad ku sugayso, ajirkii salaadda ku socda. Qaala imaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Aadam ibn Abi Yaas walkuufi qala xadaثana Shucba can Xumayd Dawiil can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa fi suuqi, nabiga maalin maalmaha ka mida suuqa joogay sala allahu alayh wasalam. Waa meelaha uu ka deliishanayo imaamu Albukhaari suuqa muru'adu ma nusqaaminayso. Kayfa khayru khalqilah ayaa suuqa tegi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam, khayru khalqillaah ayaa suuqa tegi jiray oo wax ka soo iibsan jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: yaa Abalqaasimow, nina yidhi Abalqaasimow. Faltafata ilayhi ninkii annabiyu, nabigaa milicsaday oo xaggiisa fiiriyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii daaciga ahaayo wax u yeedhay: inamaa dacuutu haada, ninkanaan u yeeruu yidhi ee adiga kuulama jeedin, nin kaloo Abulqaasim oo meesha joogay ayaan ula jeedaahuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, adiga kuulama jeedo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: tasamow bismi, magacayga isku magacaaba, walaa takanow bikunyatii, kunyadayda ha isku kunyaynina. Abulqaasimkaasuu nabigu mashhuur ku ahaa sala allahu aleyh wasalam, qofka ugu yeerayana tacdiiman wa ijlaalan lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam yaa Abalqaasim uu dhihi jiray. Qofkii nabiga u yeeraya sala allahu aleyh wasalam, yaa rasuula Allahi, yaa Abalqaasim ay saxaabadu dhihi jireen sala allahu aleyhi wasalam. Marka nabigu wuxuu yidhi, maadaama ishtibaahaasi imanayo oo meeshii anoo jooga Abalqaasimow markaa laleeyahay nabiga kulama jeedo laleeyahay, oo meesha ihaane iyo xushmad darro ay ka dhalanayso, taasuu nabigu diidayey sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: war magacayga isku magacaaba, laakiin kunyadayda daayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, kunyadeyda heesku kunyanina. Akthar alculamaana waxay leeyihiin waa fii zamani rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacda rasuuli illaahi ishtibaah ma dhacayo, dheehgal wax isku dheehgelaya maba jiraanba. Qala imaamu albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Malik bnu Ismaaciil huwa alkuufi qaala xadaثana Zuhayr bnu Mucaawiya can Xumayd Xumayd Tawiil can Anasin: dacaa rajuluna bilbaqiici fi lbaqiic, baqiic iyadoo la joogo ayuu yeero, wuxuu yidhi: yaa Abalqaasimi. Faltafata ilayhi nabiyu, nabigaa milicsaday sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: lam acnika, adiga kuulama jeedin rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: samuu bismii walaa takanuu bikunyatii. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah. Wallahu subxaanahu wa tacala.
الحمد لله وثناء لله.